Su-aal kale eegaynaa markan ama arrin kale dhanka China. Waxaa jirta Shiinuhu inuu Afrika aad iyo aad iminka ugu yeelanaya saameyn badan. Soomaaliyana muddooyinka ugu dambeeyey xiriir fiican bay la lahayd Shiinaha. Loolan baana gobolka ka jira. Jabuuti oo kalea soo hadal qaaday oo Shiinaha xiriir la leh, Faransiiska iyo Maraykankana xiriir la leh, saldhigyana halkaas ay ku leeyihiin. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha istiraatiijiga oo aadka loo danaynayo. Marka halkaas Soomaaliya xiriirkaas fiican oo hadda Chinesku la samaynaya Africa, ma khatar ba ugu jirta mise inay ka faa'iidaysato ayaa dan ugu jirtaa oo aysan u kala qiimayn digniinta iyo walaaca ka imaanaya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, oo ku aadan isballaarinta Shiinaha ee Africa? Muxuu yahay Soomaaliya doorka u yaallaa, wasiir?
Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Waa aniga aragtideyda waa su-aasha ugu muhiimsan oo la weydiin lahaa diblomaasi Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaad su-aashaas weydiisay, aad ayaan kaagaga mahad celinaya.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Waxaa China xiriir waa la leenahay diblomaasiyadeed. Waxaynu ku jiraa dalal yar oo Afrikaan ah oo u yaqaaniin saaxiibada, old friends, oo abaal ay u hayaan, oo ah dalalkii ugu horreeyey ku aqoonsaday, maxaa la yihahdaa, China aqoonsaday una advocate gareeya ama u dooday inay kursiga Security Councilka qaado iyo UN. Soomaaliya iyada oo 5 bilood keliya xor ah ayay u codaysay UN-ta, uga codaysay in China ay, maxaa la yihahdaa, matasho, xubin ka noqoto UN-ta, Security Councilka kursigiisiina qaato, kaasoo awal Taiwan ay joogi jirtay. Masarna abaalkaas, Chinana abaalkaas waa noo haysaa, waa xusuusan yihi. Xiriirkaas waynu leenahay taariikhiga ah, laakiin nasiib darro Soomaaliya waa dalka keliya ee Afrikaanka ah ee Masar, Egypt, maxaa la yihahdaa, China xiriir la leh diblomaasiyad oo aan ka faa'iidaysan hor awoodda taageero dhaqaale iyo horumarineed ee ay China u samayso Africa. Dalka keliya oo aan ka faa'iidaysan baynu nahay. Aniga waxay ila tahay inay tahay failure weyn oo ama gaabin xooggan oo dhankeenna ka jirta. Waxaa mararka qaarkood lagu walaahoobaa ama lagu hadaaqaa in haddii aan China xiriir xooggan xagga horumarinta la yeelano ay dalalka galbeedka ama Maraykanku ayna dhibsanayaan oo ay nagu colaadinayaan. Anigu waxaan ogahay for sure, yani dhab ahaan u ogahay inaysan arrintaa jirin. Way jirtaa xiriir xooggan oo geopolitics oo ka dhexeeya Maraykanka iyo China, laakiin sida aan sheegay hadaayato ama sidii xiriirkii inaga dalalka Khaliijka na dhex maray ama kan Masar iyo Etoobiya khilaafkooda ku saabsan, waa khilaaf dalalkaa u dhexeeya, innaga waxbayna kama khuseeyo. Innaga Masar, Maraykanka xiriir baynu la lahaan karraa fiican, Chinana xiriir fiican baynu la lahaan karraa. Dhab ahaan waxaa jirta waxaan developmentiga la yidhaahdo oo waxay yidhaahdaan nin la yidhahdo ninkii asaasayaashii ka mid ahaa Mao Zedong ayaa waxaa ka mid ahaa halkudheg uu lahaa oo xikmad badan ku jirtay: "Haddaad rabtid dal inaad dhisti horumarisid, dariiqyo u dhis." Sidoo kale dalal badan oo dunida ka mid ah, sida haddaan tusaale usoo qaato, maxaa la yihahdaa, Sweden oo kaleeto, markay horumarkooda bilaabayeen waxay xaqiiqsadeen inay infrastructure ay tahay waxyaabaha ugu horeeya ay tahay inay culayska saaraan. Dal ma horumari karo hadduusan lahayn infrastructure xooggan. Infrastructureka traditionally waxaa loo yiqiinay dariiqyo, si fiican u samaysan, laamiyo, dekado, aerobortiyo, maxaa la yihahdaa, iyo wixii la mid ah. Maanta infrastructureka waxaa lagu daraa korontada, maxaa la waxaan loo yaqaano IT-ga and so on, iyo biyaha. Dal laguma tilmaami karo waa horumarsan yahay ilaa uu kuwaa leeyahay. Afrika oo dhan infrastructureka waxaa lacagta loo baahan yahay u haya oo u sameeya waa China. Soomaaliya keliya ayaa ka maqan. Waxay u sameeyaan Jabuuti, waxay u sameeyaan Ethiopia, waxay u sameeyaan Kenya, waxay u sameeyaan Uganda, waxay u sameeyaan Tanzania, waxay u sameeyaan Zambia, waxay u sameeyaan South Africa, waxay u sameeyaan Rwanda, waxay u sameeyaan Masar, waxay u sameeyaan Algeria, waxay u sameeyaan yani Nigeria, Senegal and so on. Dalka keliya oo ka maqan oo aan ka faa'iidin, isagoo ah dalalka ay ugu xiriirka fiican yihiin China, waa Soomaaliya. Laba arrimood bay taasi u dhici laadahay. Waa mare Soomaaliya oo dowladnimadeedii weli aysan xoogaysan oo ay weli maaragtay dhaawac tahay oo ay dhutinayso, oo qoladan dhibta badan oo Ilaahayna ku salladay oo Ilaahayna ka qabtee oo la yidhaahdo Shabaab ay ogolaan waayeen inay dalkeennii dego nabadgelyo maaragtay haysto. Waad og tahay oo diblomaasi Chinese ayaa ku dhintay Xamar qarax ay Shabaab sameeyeen. Sidaa daraaddeed Chinesku securityga aad bay sensitive uga yihiin xaggaa, marka dhib bayna ka haysta. Waa sabab labaad oo ay tahay inaynu ku dadaallo in Shabaabka iyo dhibtoodu ay naga dhammaato oo Soomaalidu ka heshiiso, lasoo xiro, la baabi'iyo yani khatartaas. Tan labaadna waxa weeye innaga fahamkeenna iyo inaynu prioritieskeenna ama awliyaadkeenna garanno, oo aynaan cabsi aan jirin aysan nagu jirin, oo aynu China xiriir ah. Xiriiradu waa kala duwan yihin. Mathalan xiriirka militariga la dagaalanka Shabaabka Maraykankaan la leenahay. Dalka ugu badan oo aid, humanitarian aidna siiya waa Maraykanka iyo European Unionka. Xiriirkaas waynu maintain garanaynaa, abaalna waa ugu haynaa, wayna tahay inaynu ilaalino xiriirka. Laakiin horumarinta developmentiga iyo infrastructureka China inaynu kala falgallo wax inoo diidaya lama arko. Waxaa marka muhiim, marka tanaan ku dhamaynaya arrinta tan ay very important tahay mawduucan inaynu waqti badan ku lumino. Waxa weeyaan infrastructure wuxuu u baahan yahay billions of dollars. Saddex waxyaabood buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo political will, financial wherewithal, ama ina yani rabitaankii inuu dalku rabo inuu ku horumariyo ama infrastructure ku dhiso, rabitaankii siyaasadeed waa inuu jiraa. Dhaqaalihii waa inuu jiraa, dalku waa inuu leeyahay dhaqaalo uu kugu samayn karo. Technical know-howgiina waa inuu jiraa ama capacitygii. Saddexdaas dal ay saddexdaba laga heli karo waxaa jira China adduunka. China waxay already allocate garaysay ama meel dhigtay waxa la yidhaahdo saddexdii sanaba Afrika waxay ku bixisaa $60 billion. Waxaa jira forum la yidhaahdo FOCAC, oo la yidhaahdo forumka xiriirka China iyo Africa. Saddexdii sanaba mar baa la qabtaa, mar Beijing baa lagu qabtaa, marna waxaa lagu qabtaa dal Afrikaana. Kii hadda ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay Senegal. 3 sano kasta China 60 bilyan, $60 billion ayay Afrika horumarinteeda ku bixisaa. Waxay kaloo 3 sano kasta ku bixisaa $40 billion horumarinta dalalka Carabta. Innagu Carabta iyo Afrikaanka labadaba waxaynu ka nahay xubin baynu ka nahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ka faa'iidaysan karnaa $100 billion oo labadaas xiriir dowladeed aynu qaybta ka nahay lagu bixiyo. Waxay kaloo China meel dhigtay $900 billion, 900 oo milyan oo bilyan, 900 oo bilyan, 900 million, 900 billion, 900 oo bilyan oo dollar. Waxaan loo yaqaano, maxaa la yihahdaa, Belt Road ama dariiqaas kaas. Marka waxyaabahaas yaabo kala duwan baa loo bixiyaa. Qaar waa deeq, qaar waa deyn, qaar waa investment sharikadahooda. Dal Afrikaana ama Carab aan arrintaa ka faa'iidaysan Soomaaliya ayaa ka jirta. Billions of dollars baa dalka, maxaa la yihahdaa, walaalaha aan nahaye Jabuuti. Waxaa laga yaabaa, aan war ku hayaa, xog ku hayaa, in 10kii sano ugu dambeysay $10 billion mashaariica ay China la sameeyeen. Ethiopia ha sheegin, Kenya ha sheegin, Nigeria ha sheegin, waa kuu tirin karaa. Soomaaliya keliya wax kama. Dalalkaasoo dhanna waxay saaxiib leeyihiin Maraykanka iyo European Unionka oo innaga inuu isaga keen dhow yihiin. Sidaan kuu sheegay, Jabuuti waxaa jooga base Maraykan ah, waxaa jooga base Faransiis ah. Haddana Jabuuti saaxiibay la tahay. Madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti waxay ku yidhaahdaan adduunka markay la hadlaan: xiriirka innagana ka dhexeeya bilateralka aan ka sheekaysano, xiriirka annaga iyo dal kale naga dhexeeya ka bax. Siyaasadda habboon ee diblomaasiyadda habbooni waa taas weeye. Innaga waxay inaynu China la samayno xiriir faa'iido u soo celiya dadkeena. Maraykankuna kama xumaanayo, I can assure you, waa kaa ballan qaadi kara.
Waa garta. Isla arrintaas maalgashigaa soo hadal qaaday Shiinaha ee Afrika, laakiin haddana waxaa leeyahay dayn baa wadamadii halkaas la joogaan dhunta ah. Marka taas Soomaaliya hadda soo inaysan arrintaas hore u gelin soo dan uguma jirto, iyadoo adinkastoo adigu aad leedahay lagama faa'iidaysan, laakiin haddana waxaa jira dayuun badan oo wadamadii Afrika Jaynuhu uu geliyey baa laleeyahay. Taa marka maxay uga baahan tahay? Sidee looga fiirsan karaa? Sideese looga badbaadi karaa hadday timaado maalgashi?
Waa faham xumaday ka mid tahay. Horta waa mare arrimaha horumarineed ama dhismaha infrastructureka ay China bixiso in badan oo ka miday waa deeq ee deyn maaha. Marka innaga horta waxaabayna ku filaan lahayd oo dhinac inoo ridi lahayd deeqda ay bixiyaan oo billions of dollars gaari kara oo dalal Afrikaan ay u sameeyeen oo dariiqyo badan iyo tareenno iyo inoo dhisi lahayd, maxaa la yihahdaa, airporto iyo dekedo. That's number one. Number two, deyn xataa haddaan qaadano, dalalka Afrikaanka oo horumaray oo dhan deyn bay qaataan. Maba jiraba dal horumar gaari kara oo aan deyn qaadan. Maraykanku deyn bay qabaan. Deyntu, maogtahay, thresholdka ama meeshay inta ay la eg tahay dhaqaalahaaga wax yeeli karto ayaa laga fikeraaya. Deynow deyn ma tahay looma hadlo. Maraykanka ayaa China u deymaysan. Dal dunida jira oo aan deyn qaadanin ma jiro. Midada kaleeto, waxaa jira expression la yidhahdo "Look who is talking", yaa hadlooyo, deynta ka hadlooya. Haddii dalalkii Afrikaanka, Africa waa 54 dal, kulligood waa naga dhaqaale weyn yihiin, kulligood waa naga dad badan yihiin, kulligood waa naga horumarsan yihiin, kulligoodna deyn bay ka qaataan, maxaa la yidhaahdaa, China. Dad xiriirka China iyo dalalka raba inay xumeeyaan ama ka faa'iidaystaan ama aan iyagu xoogaa lahayn oo dalalkaas u dhashay ama dowladahooda kasoo horjeeda xukuumadahooda ayaa ku hadaaqa deyn baa waxna yeelaya. Hadda magaalada Nairobi laamiga dariiqa, maxaa la yihahdaa, roads network ama silsilada dariiqyaha isku xiran baa hadda Nairobi oo traffic jamkii ka yareeyay ayaa loo sameeyey. Waa kan ugu dheer oo caasimada Afrikaana laga sameeyey. China ayaa dhistay. Dariiqyo badan oo isdhaafaya tareeno ayay u samaysay. Dad baad maqli doontaa ku dhahaya Kenya deyn bay la ciiraysaa. Ma jirto deyn. Deyn waa jiraa, laakiin ma aha deyn dhaafay xadkii dal u dulqaadan karay. Marka deynta in laga cararo maaha. Innagoo hadda deyn baynu qabnaa. Waxaa jira olole socda oo la yidhaahdo Soomaaliya deynta lagu cafiyo. 5 bilyan baa lagu sheegaa deynta aan qabno. Haddii deynta layna ka dhaafo, maxay tahay ujeeddada in deyntana laka dhaafo oo raadinayno? Waxa weeye in aan deyn kale qaadano. Yani deyn baan hadda laynoo ogolayn. Deynta hadda aan qabno Oyna iska bixin karin ayaa sababaysa inaynaan deyn qaadan. Laakiin waxa aan u raadinayno in deynta layna ka dhaafo waxa waaye si aan deyn u qaadano. China hadda marka deyntaasna World Bankiga iyo IMF-ka iyo kama qaadan karo deyn ka badan 1 bilyan ama 2 bilyan, deyn ka badan nama siinayaan China. Laakiin hadda today inagoo deybis ayaynu ka qaadan karaa deyn 10 bilyan ama 20 bilyana. Maanta dunida horumarinteeda waxaa samayn kara oo keli ah De maxaa la yihahdaa, China.
Waa garta.
Marka deynta waa marmarsiiyo ama ka imaanaya daldan gaara kale xiriirkaas wax dhimaya, ama aan ogeyn sida dalalka iyo deymuhu ay u shaqeeyaan. Marka weydii dalalka Afrikaanka, waay dal kastoo Afrikaan iyo horumar China ugu sameynayaan ee Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya inagana ku dhow ay ka mid yihiin oo transformation lagu sameynayaan. Rwanda say u bedeshay, Uganda say u bedeshay, Kenya. Qofkii dalalkaa taga ama mara kulligood waa tegey. Fiiri dalalka Khaliijka oo dalalka adduunka ugu lacag badan ayaa hadda waxaa dhisa, maxaa la yihahdaa, infrastructurekooda China. Maka, Madiine iyo Musdalife iyo networka maaragtay, tareenada iyo dariiqyada iyo tunnelada laga sameeyey kambaniyo Chinese ayaa sameeyey, ma garanaysa? Kuwait bay ka sameeyaan, dalkasta Imaaraadka ka sameeyaan. Marka waa xogaalnimo xumo weeye inaynu nidhaahno China xiriir horumarineed lama samaysan karo. Sideedaba sovereigntygeenu waxa weeye inaynu dalalka adduunka oo dhan aynu saaxiib la samaysan karno, danteennu meeshay jirtanaynu. Taa macnaheedu maaha, danteennu waxay kaloo ku jirtaa inaynu Maraykanka iyo Yurub iyo oo hadda aad dalalka noogu taageerada badan iyagana inaynu xiriir la lahaano, laakiin taasi nagama reebi karto inaynu raadsanno danteenna horumarin.
Laba ama hal qof baan su'aalo soo diray, dad badan baa soo diray runtii. Marka qof ama laba intaan ka gaarnaan qaadanaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan aadno Kenya. Dowladda Soomaaliya, adigu wasiirka arrimaha dibadda aad ka ahayd, intii ka dambeysay, intii ka horreysaba khilaaf baa ka dhexeeya Kenya, inkastoo arrintii laisku haystay maxkamadda ay noqotay arrin iska dhammaatay. Dowladda hadda timid muxuu noqon karaa baa isleedahay xiriirka, inkastoo hadda labada madaxweyne ay kulmeen, heshiisii ay galeen, laakiin muxuu noqon karaa xiriirka Kenya ay la leedahay Soomaaliya?
Aniga waxay ila tahay, maanta dhan baan ku celcelinaynay, kusoo bilownay, mabdi'iyan Kenya waa inaan xiriir fiican la lahaana. Mabdi'iyan waa inaan dal kasta xiriir fiican la lahaana, Kenyana gaar ahaan waa inaan xiriir fiican la lahaana. Kow, waa dal dariskeenna oo aan isku xirannahay oo Ilaahayn gartay inaanu xuduud lahaano. Labo, gobolada ugu muhiim, gobol weyn oo ka mid ah dadka degan waa Soomaaliya. 33 xildhibaan oo Soomaaliya ayaa baarlamaanka Kenya ka mid ah. Kenya waa dalka ugu badan ee qaxooti Soomaaliya ay yimaadeen. Kenya waa dalka ugu badan ee ganacsiga Soomaaliyeed uu joogo. Islii revenuega ugu badan bay Kenya soo magaalada Nairobi soo gelisa. Dadka Soomaaliyeed Kenya waa ku dhaqan yihiin. Diyaaradaha ugu badan oo Soomaaliya yimaada Kenya ka yimaadaan. Diyaaradaha ugu badan oo Soomaaliya ka baxa, flightyada ugu badan Kenyay aadaan. Kenya waa dal aynu inaynu xiriir fiican la lahaano dan badan ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Kenya waa dal ka mid ah IGAD. Waa dal ciidamadoodu Soomaaliya ay joogaan oo ay qayb ka yihiin ciidamadan la dagaalanka Shabaabka oo wiilashooda iyo askartooda qaar ku dhintaan, sida walaalaheenna Jabuuti iyo dalal kaloo la mid ah. Kenya marka xiriirkeennu inuu wanaagsanaado way aad bay u fiican tahay, aynuna ku dadaalo oo inagu ugu dadaal badnaano. Badda arrinteedii saad sheegtay waa arrin gaara. Waa aniga haddaata sheegayo dhahaya dalka waxyaabo badanna saaxiib baa ku ahaan kartaan, waxyaabana waa ku kala duwanaan kartaan. Sida family kasta uu family mogta, adiga carruurtaada iyo xaaskaaga iyo wax kasta iskuma raacsanidin, laakiin haddana waa wada nooshihiin oo waa isjeceshihiin, laakiin waxyaabaha isku khilaafi kartaan. Marka badda iyo danteenna waa ilaashan karraa Kenya inagoo xiriir fiican la leh. Hadduu jiro dal mudan inaynu xiriir fiican la leenahay, waa Kenya.
Waaya, Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa. Hal qof baa su-aalna soo weydiiyey, inkastoo aad ka hadashay arrintan, su-aalaheena ay ka mid ahaayeen, laakiin si kooban, Aadan Cali Aadan oo jooga Baar Dheere, gobolka Gada, wuxuu yidhi: maxay tahay danta noogu jirta, yidhi, biyo xiraanka Etoobiya ay dhisayso? Soomaaliya wax dana mugu jirta? Waa ka hadashay wax badan dhinaca siyaasadda, laakiin dan mu noogu jirtaa? Su-aashaas haddaad uga jawaabto uu soo qoray daawaduhu.
Ma inaga dan toosayna kuma jirto. Kenya ayaa koronto ka dhalinaysa. Etoobiya ayaa koronto uga dhalanaysa oo raba inay faqriga uga baxaan. Korontadu waxay ka mid tahay dalkaaga oo dhan in koronto dadkaaga oo dhan ay haystaan, maca tuulooyinka horumar bay ku gaarsiinaysaa. Etoobiya horumar gaarta, Soomaaliya horumar gaaraysa. Waa dariskeenna, waa dad Soomaaliyeed baa jooga. Waxaa laga yaabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, indirect iyo directba ay faa'iida naga soo gaarto. Hadda faa'iido toos ah oo daamkaas inaga saameyn gaaro inuu ku leeyahay ma jirto, laakiin de waa dalaan darisnahay oo xiriir fiican aan rabnay inaan la yeelano nagana dhexeeyo.
Wasiir Axmed Ciise Cawad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigan gaarka ah ee barnaamijka Martida HBN. Wasiir, waa ku mahad celinaya waqtiga qaaliga, aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Waa mudan tahay walaale, sharaf bay ii tahay. Hambalyo TV-ga cusub aad samey.
Waa mahadsantahay, wasiir.